Ma laga yaabaa xajka inuu waajib kugu yahay oo aadan ogeyn? Xajka goormuu igu waajiba? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub oo aan ka sheekeynayno rukni ka mid ah arkaanta Islaamka.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Walaalayaal, ruknigaasna waxaa waaye rukniga shanaad oo ka mid ah arkaanta Islaamka, tiirarkii Islaamka ku taagan tahay waa xajka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afraad oo barnaamijkii ahaa xajka iyo axkaamtiisa. Walaalayaal, xalaqadii hore waxaan ka soo sheekeynay 10 fadli uu leeyahay xajka. Kadibna su'aalaan isweydiinay, waxaan dhahay: ma laga yaabaa xajka inuu waajib kugu yahay oo aadan ogeyn? Nacam, adiga ii fiirsanaysa, ma laga yaabaa xajka inuu waajib kugu yahay, mar hore uu waajib kugu noqo laakiin aadan ogeyn? Maanta ayaa ogaan doontaa insha Allah tacaala xajka inuu waajib kugu yahay iyo in kalo. Si fiican u dhegayso kana faa'iidayso, walaalaha kalene u sii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Shuruud wujuubi alxaj, qofka inuu xajka waajib ku noqdo shuruudaha laaga baahan yahay ama waxyaalaha laaga baahan yahay inuu haysto ama gaaro waa maxay? Shardiga ugu horeeyo uu qofka xajka ugu waajibayo waxaa waaye inuu yahay qof muslin ah. Qof gaal ah haddaa aragtid, soo xaji lama dhahayo, laakiin diinta Islaamka ayaan ugu yeeraynaa. Kadib markuu qaato ayaan salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka u sheegaynaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Mucaad Yeman u diray, wuxuu yidhi: waxaad u tagi doontaa qowm ahli kitaab, waxa ugu horraysiduu ugu yeeraysa ha noqoto laa ilaaha ila Allah. Markay qaataan kadib salaada, soonka, zakada, xajka. Saas ayaa loogu wadaa. Marka shardiga labaad, qofka waa inuu yahay qof qaangaar ah. Taas macnaheeda waxaa waaye cunuga yar aan weli qaangaarin, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, hadduu soo xajiyo xajka kama dhacayo. Markuu qaangaaro waa laga rabaa, laakiin waalidkiisa wuxuu helaa ajir. Hadda cunugayga haddaan kaxeeyo oo xajka aan geeyo, xajka uu sameeya ajirkiisa waa helaa waalid ahaan. Ilaahayna waxaa laga yaabaa cunugii inuu igu xifdiyo ayaa laga yaabaa, laakiin kaas kama ridayso markuu weynaado inuu xajiyo. Idan shardiga labaad waxaa waaye uu xajka kugu waajibaya inaad tahay qof qaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: rufica alqalam can halaath, saddex qolo qalinka waa laga qaaday, wax kastay sameeyaan ajir iyo dembiba looma qoraayo. Waxaa ka mid ah can isabiyi, cunuga yar, xataa yabluq, ilaa uu ka qaangaaro. Xadiidkan Saxiix Tirmidi ku jira. Shardiga saddexaad, qofka waa inuu yahay qof caqli leh. Qof waalan xaj waajibkuma ahan. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaath, saddex qolo qalinka waa laga qaaday, dembi hadday sameeyaanna looma qoraayo, ajir hadday sameeyaanna looma qoraayo. Waxaa ka mid ah can ilmajnuuni xataa yacqila, qofka waalan ilaa caqligiisa uu u soo noqonayo. Ilaahayow caqliga ha naga qaadin. Shardiga afaraad, alistitaaca. Qofka inuu xajka waajib ku noqdo waxaa waaye inuu awoodo. Haddaba inuu awoodo maxaa laga wadaa? Saddexdan arrin haddii lagaa helo, mustatiicaa tahay oo xajka waajib ayuu kugu noqona. Tan koobaad waxaa waaye qofka inuu awoodo jismi ahaan, caafimaad uu qabo, socon karo, dhaqaaqi karo. Macnaheeda waxaa waaye qofka hadduusan caafimaad qabin, xanuunsan yahay ama duqoobay, uusan dhaqaaqi karin, faras fuuli karin, gaari fuuli karin, diyaaro fuuli karin, xajka waa ka dhacaa. Faamilkiisa marka qofkaasoo kale way ka soo xajin karaan hadduusan awoodin. Lana Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam maalin nin ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, aabbahay Nin weyn waaye, gaarina ma fuuli karo. Afa axuja canh, ma ka xajiyaa? Nebiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Nacam, ka xaji." Xadiidkan Bukhaara soo saaray. Tan labaad, qofka istitaacat ilmaal, xoolo inuu leeyahay waaye. Xoolo inuu leeyahay waxaa laga wadaa xajka wuxuu ku aado uu ku soo noqdo kow, faamilkiisa uu ka tagaayana intuu maqan yahay wax ku filan inuu aga taga. Intaasaa laga rabaa. Wax badanee akawnka kugu jirta ma ahan. Xajka waxaa ku tagtid oo ku soo noqotid iyo intaa maqan tihid dadkaa mas'uulka ka tihid waxay biilan karaan. Haddaa intaas haysatid, xajka waajib ayuu kugu yahay. Tan saddexaad gabdhahay khusaysaa. Gabadha haddaysan helin maxram, xajka waajib kuma ahan. Ama nin qabo inuu raaco, ama walaalkeed ama aabbaheed ama cunugeeda inuu raaco. Waxaa laga yaabaa inay tiraa: "Aniga nafteyda un baan awoodaa, qofka kale kama bixin kari." Idan waajib kuguma ahan, kuguma waajibin. Maxram la'aan ha xajinin. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam maalinin ayaa u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuula Allah, aniga waxaa ligu qoray qaswadaas inaan aado, xaaskaygana waa soo xajinaysaa, maxaa sameeya?" Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Jooji ee bax, xaaskaaga raac, xaaskaaga la soo xaji." Idan waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan: gabadha haddaadan haysanin maxram, gurigaaga iska joog, Ilaahay kuguma ciqaabay. Maxaa u soo xaji weysay? Markaas maxrama u baahan tahay. Istitaacada waxaa kaloo soo galaayo waddadaa maraysid inay safe tahay. Waxaa kaloo soo galaayo sharci aa ku xajisid inaa haysatid. Haddaadan sharciga ku xajinin haysatid ama waddadaa maraysid ay safe aheenna, iyadana istitaacadaysu hoosgelaysaa. Waxaa rabaa inaa isweydiishay su'aal marka: afarta arrinaa hadda sheegay adiga ma kugu dabaqantaa? Muslim ma tahay? Haa, haa leedahay. Dayib. Qof qaangaar ma tahay? Haa. Caqli ma leedahay? Haa. Muxaadaradan ma dhegaysanooyayba. Ma awoodaa? Haa. Idan xajka waajibuu kugu yahay. Haddaa gadaal u dhigtidna dembiyaa gelaysaa, lana xajka waajib cala alfawr waa walaysa cala taraakhi inaa xajiso. Qofkii intaas laga helo inuu xajiyo waajib waaye, qofkaan xajinina waa dembiile. Su'aal kale marka, xajka arkaantiisa maxaa waaye? Tiirarka xajka oo haddaan mid ka mid ka tago xajkayga uu waxba ka jiraynin maxaa waaye? Haddaa rabta jawaabtaas inaa ogaatidna, xalaqada soo socota iyo ku dhaafin barnaamijkiia xajka iyo axkaamtiisa. Ilaa xalaqada kale laga gaara, waxaa lagaa rabaa: kow, dhagayso, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.